Marka Aftax, maxaa ka aaminsan tahay maanta adi xiriir ahaan, isku laabasho iyo mustaqbal?
Wallaahi shaki badan wuu jiraa ku dheh, shaki wuu jiraa. Haddana saas xitaa waan aaminsanahay inay rumoobi karto, waan aaminsanahay inaan isku soo laaban karno, waxaas dhan ee dhexdanada uu ka saari karo, laakiin ma aaminsana sida hore inay u dhisnaan doonto.
Aha, adiga marta qof aad la hadlaysaa, maxaa u diidaysaa saa inuu qof la hadlo?
Gabdho badan Qofkaan la hadlo kama qarsoona asaga.
Oo qoftaan maa ka qarsoon ayada laftirkeeda qoraalada aan ku wada hadlayna waaba kuu sheegtay inaan aniga aad ku jeclahay, inaan wada hadalin, inaan heshiinay, wax walba inay arkayso waaba aragtee, wayba aragtee, maxaa ka qarsoon?
Dhibaato aniga ma oge. Okay, okay, inay fahanto way fiican tahay. Gabadhaas haddii ogaan lahayd adiga inaan wada hadalno isku fiicannahay ay ogaan lahayd, inta isoo wacday ma dhihi lahayn. Maxaa ma la dhihi karaa Cabdifataax anagu xiriir la wiilkaas waa isnaqaana?
Haa, wada socon jirteen.
Waa isnaq ma ash Allahu akbare, weligay friends lama noqon be, wiil aan korka aqaanu ahaa. Maxaa sheegaya?
Hal midaa jirta. Hadda anigu wiilkaas gabadhaan sida sheegayso, gabadhaan adigaa soo raadisay, soo maha?
Aha.
Wiilkaasna aniga maalin baa is aragnay, wuuna ii sheegay in ayada xiriir leeyihiin. Inta xataa aan xiriirkan imaanin horteed, anagoo isku dhacsan Sacdiyo, buu ii sheegay inay Sacdiyo xiriir leeyihiin.
Tabaarak Allah, aniga adi intaa kala tagnay miya?
Haa.
Okay.
Ka horna waxaa la ii sheegay inta aniga ayada wada socon inay xiriir lahaayeen, xiriirkan mar hore ahaa.
Allahu akbar.
Laakiin wiilkan wuu ogaa inaan ayada isla soconno, isla sheekaysano, isjecelnahay wuu ogaa. Fursad mar walba wuu calacali jiray, wuu la soo hadli jiray, ka dalban jiray xiriir.
Yeah, that's true.
Wiilka.
Iyadana haa ay accept dhihi jirtay, laakiin aana sidii ayna ahaan jirin.
Allah ka okay.
Laakiin fursad wuxuu raadinaya ah, rag waxaa jira moogtahay dhahaya ninkan kuma qabo, waqtigayga si aan waqtigaaga qaado.
Wow, wow.
Saas ma ku dhihi jiray?
Maya, anaa ku sheegay, wallaahi wiilkaas caawa qoraaladiisa haddaa aragtid, meeshaan qoraal iskala soo bilownay ilaa hadda waa hayaa, laakiin saas ma ahan. Never friends maa noqon. Waxaa dhacday wiilkan anagoo Cabdifataax xiriir naga dhexeeyo baa habeen kulanna magaalada aan isla joognaa.
Aha.
Habeenkaas habeenka isbaranayna aniga isagaa kulanaba. Habeen ayagoo badan oo guri la joogo baa guriga dhar noo looga diray aniga gabar kale.
Aha.
Marka kuraasi wiilasha ku fadhiyeen, gabadha dharkii bay raadisay, aniga waa istaagay. Marka wiil kursi iga kaca, wuxuu dhahay fadhiiso baa kursiga fadhiiso. Jaabaa qabay caadi ahaa guriga kursi markii bay cabaaraa tagnaa, kursigan ku fadhiistay. Waa la kafta marka dhalinyarada gabdha iyo wiilal ay ahaayeen. Nin meesha ka kaco hadda lagu fadhiisto uuraa la yeeshaa iyo waxaas. Markaasuu dhahay alxamdulilah uura yeelanaysaa. Wiilka aday dhalinyaradu ka mid yahay wuu ogyahay ninka inaa xiriir la leeyahay marka ayada ah, laakiin kaftan ay sheekada ahayd. Ani marka waan yeesay, waxaa ku dhahay adimaa uur ku yeelanaa usaane aada ula fiirtay even gym soo qaadaa ku dhahay bal kor isku soo qaad. Waan yeesay noo adi waa lagu shitay meesha, waa la shactiraystay. Isma markaas habeenkaas isbaranay wiilkaas friends taamaan ahayn, waa la soo tagay, waa joognay, waa joognay, Cabdifitaaxaa kala tagnay. Marka gabar walaa saaxiibtaa share ii samaysay, shaarkii wiilkaas marka wuxuu iga soo dhahay weelka camal ii soo dhahay, saasna markayga seef uu noqday. Marka Cabdifataax kala tagnay oo aniga heese qiraa ah isteer soo dhiganayo oo markaas riblaa ii soo gala, saasaa xiriirkeena wiilkan ku bilaaba oo isku baranay oo even intee diidaya inaan aqbalo qoralladan had qofka ark aad u yaabiba intaan diidaya aan dhahay ma jirto waxaas inaanu Cabdifataax xiriir lala wiilkaas accept gareeya iska dhaafe, anagoo Cabdifataax kala maqanaan diidi jiray inaan aqbalo.
Okay, su'aal baa meesha taala. Iyadaba nolol bay samaysatay, inay xiriir wadaagtay samaysatay.
Nolol
Aha.
Why not ani ii diidaa marka inaan xiriir
waa samaysan kartaa, it's easy.
Ma kaba soo qaad adna kaaga ilow, asna wuxuu qalday intii kala maqaneedeen iyo wax kastaba laga yaabo inuu ku sasabanayo gabadha.
samaysto ama nolol samaysto? Waan kala tagnay markaas.
Hab kaba soo qaad wuxuu dhahay waa Sacdiya ayada ay jecel kab uu ku sasabanaya iskaba dhiba.
Okay.
Ka waran isla hadda haddii qofta intaa wacdi inaa wax idinka dhexayn, hadda wax ma idinka dhexeeya?
Maya.
Ma caddayn kartaa hadda inaa wax idinkaga dhexaynin?
Haa.
Adigan kaaga ma ka tegi kartaa, astaan ma ka tegi kartaa, idin isku laaban kartiin?
Oh, maya, aan ninkaas shala sharaf iyo karaamo iyo quruxa isku baranay haddaa ka tagaa xitaa weji fiican uga tegi, laakiin hadda intaan wuxuu kuma dhahay saaxiib macsalaama ku dhahay.
Ma faham.
Teeda kale hal waxaa kuu sheegayaa.
Xaqiiqada dhabta kulli qof walbuu fahmaya, wuu arkayaa.
Ha fahmo. Okay.
Wax walba inaa ani iiga muhiimsan tahay, anu dadka dhan way arkayaan, waa adi dartaa wax walba waan u samayn karaa.
Laa ilaaha ila Allah anta rasuulullah.
Laakiin ani dartay haddaad daacad tahay, ani dartay wax uma samayn kartid.
Maxaa daacad ku ahaadaa xiriirka markaan rajo ka leedahay? Waxaa weeye markaa qofkaan isku dhacdiin waxyaalo badanaa fiirinaya, ma isku soo laaban kartiin, maxaa dhici karo? Aniga Aftax dhexdeena markaan fiiriyo, saaid u fiiriyo, waxaa ii sawirmata inaan isku soo laaban karin. Saas darteed ku qasbanay inaan dadkayga la sheekaysto, niyadda aan ku dhisto, aan ku dhex jiro. Teeda kale commentiyadeeda aniga gabdhaha aalaa waxay isoo qoraan ninku jeclaa haysataa ilaahow Cabdifataax oo kale, ilaah dabeecadda Cabdifataax runta hadday u aqoon lahayn saas ma dhihi lahayn. Cabdifataax intaas aan balow karin jiray, waxaa u balow karin jiray naag iyo maseer aan balow karin jiray. So Hadda tan iska dhaaf, waxaa jirta Soomaaliya safarka markaan aaday aan soo laabanay, Caftaha waan isku dhacsanay, baloogaan saaraa ku dhahay, sax naag darteeda u saaray. See ku ogaada marka ani inay dad iisoo sheegaan iska dhaafay, asagaa public ka dhigtay. Gabadha uu la hadlayay marka ayada ahayd oo maseerkaan aniga ka maseeraya uu la hadlayay marka ayada ah, asagaa xiriir public ka dhigtay, asagaa ayadaa soo saaranaysa, asagaa soo saaranayay. So maxaa la dhihi karaa Miss Vlog hadda la ii bixiyo, laakiin Miss Vlog ma ihi, sababaa keeni jirta vloga mar walba. Anaa marka dhaliilo walba waxay
Aha. Aniga hadda waxaa rabay kasto in maadaama adiga qofka jeceshahay aadna weli jeceshahay, at least possibility inaad isku laaban kartiin oo kale. Marka hadda markaan saas dhahay su-aasha keenan waxaa waxyaabo badan soo faahfaagaysa, waxbaa jiro.
Yes, wax badana diidaya
Aha.
Maya, horta wax walba in dheeda laga caddeeyo aniga diyaar u ah.
Aha.
Wax la qariyo qurin baa ku jira.
Nice.
Haddaan anigu aan mar walba la sheekaysan jiray gabdho ama aan gabdho way jiraan, gabdho waa hore way ku jirtay wareysiga ay ku jirtay, gabdho badan oo ay damca way jiraan.
Ma isku soo dhaweysana markaadi gabadhaada dhanaa waa dartaa loo fogeey bay u soo dhaweysana naag.
Hadday gabadha i damacdo, gabar hadday i damacdo, laba mid waa i bannaan ani inaan xaqiiqada u sheego oo dhaho kow nin Sacdiyaan jeclahay. Gabar kastoo i damacda ma u sheegi jiray, ma dhihi jiray Sacdiya ay jecel, anna waan jeclahay, lagamana yaabo inaan iloobo qalbigeeda, booskeedana ima bixin karto.
Waa dhihi jirtay, xitaa waxaa jira gabdho taleefankaaga intay qaadaan isku day inay xusuus ay kaa tirtiraan, kaa dhidgareeyaan, laakiin waa ogolaha, waa ku adkaysan jirtaa, laakiin waxaa u soo dhaweysana ayadoo og.
Aan diidi jiray soomaha. Haye waay marka waxaa sabab baa jirta.
Hay.
Qofkan wuu ku damcay, wuu ku jeclaaday sooma, adigaa dareensiin karaa inaa qofkan haddaa ku dhahday iga har, laga yaaba qofkan inay dhibaato kale u imaato ama ku sii jeclaado ama dhibaato, laakiin haddaad si toos ah wax ugu caddeyso oo tartiib tartiib wax ugu sheegto, wuu kaa qanci karaa qofkan.
Nice.
Ma fahantay? Laakiin wax walba oo dhaca ana waxaan ku tusi jiray in adiga iga muhiimsan tahay, booskaagana qof walba wax ina buuxin jirin. Mar walba waxaan ku dareensiin jiray qof kastoo i damca waxaan ku tusi jiray in adiga ka muhiimsan tahay.
Thank you. Oo runta faamilkeyga, faamilka badan ka soo tag, walaasheyda, saaxiibteyda, sidoo kale waa wiilal aan ilma adeerana adiga saaxiiba tihiin, dhammaantood waxay dhihi jireen wiilkaa iska dhaaf, wiilkaa iska dhaaf. Adina waa i dhibaateyn jirtay, adina waa i dhibaateyn jirtay.
Sababta la dhihi jiray maxay tahay sababtaas?
Halka qalada mar walba igu samayn jirtay waa inay igama sirsisid, mar walbana waa samayn jirtay. Marka ayadaa waxba ilama ahayn.
So hadda marka wax yar waxaan ogaaday aniga markii hore ninkan waxaan umaleynaya inuu keligiis yahay oo like qofka markasta yani markii khilaaf imaado oo kale dadka la hadla in adiga tahay.
Sug.
So hadda laakiin waxaa sheegaysaa kastoo in asaga laftiisa naago badan la hadlaya.
Aniga wax badanaa qarsaday, wax badanaa qarsaday. Maxaa adi dhaliil dhan ninkaan ma u yeelin wade.
Maya, maya, laakiin
Ya.
Sheekada markaa ka sheekeynaya ninkan dhaliilihiisa dhan aniga waa u qariyay. Ma fahantay? Aniga waa u ilaaliyay.
Okay.
hal mid baa jirta.
Laakiin hadda danta keenayso.
Aniga haddaa lacalla aan kala go'no oo kale oo muddo kala maqnaan oo kale, hadduu qof i damco oo kale ay ogaato oo kale, ay ka maseerta markaas oo kale, anu waa dejin jiray. Waan qofka waan tusi jiray in ayada iga muhiimsan tahay. Qofka inuu ani isoo damcaan isoo raadsaday, ani aana damcin, wax walba waan tusi jiray.
Nice.
Laakiin iyada waxaa jirta aniga laftirkii waxyaabo badan aan u qariyaa jirta.
Ridwaan, adaa su'aal ku. It's okay. Waa ii fashili kartaa.
Waayo wax walba adaa daaha ka qaaday.
It's okay, waa fashili kartaa oo gal.
Wiil waxaa jira Sakariya la dhaho, yacni oo xiriir la lahaaday weli markay soo laabatay kadib oo guriga abaayo aan geynayo, waana wiilka waxaa waaye ee gabadha ay barayso saaxiibadda ay yihiin aan kuu sheegayo ay barayso waaye.
Oo markaa dhahayo asaga ka maarmi waayayo barak maqnaa.
Markaas ku dhacnay ay jacaylka wadaagayaan. Filimka markaan matalayno aniga ayada isku xanaaqayno. Wiilkaas way la socotay inta aan la socday, way la sheekaysanaysa intaan la sheekaysanayay, way baxday Soomaaliya aaday, way soo laabatay, still way la sii sheekeysanaysay, way soo laabatay.
Allahu akbar.
Waxaan geeyey abaayo guriga. Markii abaayo gurigeeda ay aadaysay Kileleshwa, way la sheekaysan jirtay. Wiilka guriga ugu imaan jiray, way la sheekaysan jirtay.
Anoo taagan geed.
Guriga abaayada, gabadhi guriga u geysa.
Ha. Ha, way imaan jiray, wuu imaan jiray wiilka, way la sheekaysan jirtay. Ta kale jirta waxaa waaye
Anoo taagan geed isa saar waa jaanisas inaa dhamaysato.
still maya, xaqiiqan ka hadlaya, Ilaahay baa iga sarreeya arkaya.
It's okay, ku soco.
Aniga waxaas oo dhan waa ogaa, wayna ii sheegi jirtay still xataa ani say sheegayso. Ani qof lagama yaabo inaan intaan stateskay soo dhiga ana iyada ahayn weligay kuma soo faanin. Qofka aan mar walba aan isla soconno aan xiriir leenahayna wuxuu ii dhihi jiray waayo aan igu faani la'dahay soo qofka aan ugu faanis hadalla mar walba aan ani ii dhihi jirin ee xataa ku soo boostogareyn jirtay my husband, my nolosheeda camal ay soo dhigi jirtay ayadoo kor wada hadlayo.
Wow, nice. Abooli ceeb waaye hadda.
Xataa hadda hataa xiriirkeena waxyaabaha weliba inaan sii kala fogaano wax keenayo wiilkaa qisadeena waxyaaba badan buu ka mid yahay yuu ku leeyahay.
Runtiis waa Wuxuu ku lahaa.
Waxaan dhihi jiray oo kale, tusaale ahaan hadda markay isoo laabatay oo kale, hadallada ee wiilkaa dhihi jirta camal waan ka masiiri jiray ani. Laakiin xataa al'aan yani markii aniga stateski markay soo post garaynayso oo kale, cabsitaaxayga oo kale iska soo qori jirtay.
Maxaa kala saaraa xiriirka la leeyahay? Allah cabsitaab anoo taagan ayaan geed iska sheeganin, okay.
Sawirkay hadday soo saarayso kale wax yani saameyn kuma soo qoriso. Marka ana waxaan mar walba ku dhihi jiray wiilkaa, mar walba waxaa dhihi jirtay, waxaaba ka dhigi jirtaba ninkaaga my husband dhihi jirtay. Waayo ani waxyaabaha haddaad soo qorinayso xataa sawirkii haddaad soo qaadanayso xataa wax dadka saameynaya inaad jeceshahay yeel sameynayo maxaa ugu soo qori weysaa? Mar walba waxay dhihi jirtay maxaa wiilkaas noloshaada maxaa mar walba u keentaa?
Maxaa ka jawaab dhahay?
Waana qofka keliya ee muddo la socday saacadii anoo la socda waana ku ogahay weliba.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Fiiri, horta waa wiilka la i baray ka soo alla ka soo qaadta. Waan baxay anoo dadka ka aqoonin la kulmin baa baxay. Wiilkaas dadka ma aqoon ani saaxiibta la hadlaayo baan isku wada hadalnay. Waan baxay. Anaga isku dhacna sax waa taa ku dhahay gabraa isku dhacayna maxaa keenay? Maseeraa keenay. Waa kala tagnay, waa soo laabtay. Markaa imaaday haddaa wiilkaas xiriir la leeyahay, markaa ani intaa adig gabadha iga soo kaxaysid aa gabar kale ii keenaysid, asa muxuu ii kaxayn waaye? Base ani maxaa u dhumanaya? Maxaa faamilka nooga jaakiraya? Xiriir ma lahayn markaas, laakiin xagga markaa tegey oo haddeen haddana gabar tiimkooda intaa boqotay aa ogaanaya mar labaad inaad dhahdid tiimkan qofa ii jooga aa dhahdid oo ku dhahayo aadhahis kale ii bixi. Dagaalkaas dambe markuu dhacay waa waxaan wiilkan waqti siinaya, jaanis siinaya, laakiin markaa Soomaaliya joogay
Laakiin waa la socotay intii hore, waa la sheekeysanaysay, ani ma ogeyn saa adi taa ii sheegtay, adaa ii sheegay.
haddaa ogaan hadda maxaa sheegaysaa marka? Waa waxaas ma ku sheegin cabtaha iga sheegin. Teeda kale markii waa run wiilkaas horta wuu jiraa sheekada waxbuu ka yahay, laakiin markii aan dhahay intaan masayray aan kala tagnay.
Okay, hadallada aan ku leeyahay oo kale, hadalladan aad ku soo qorqorayso oo kale, koolkiisa aad soo saaranayso oo kale waa ku fahan jirtay, publica ka dhigan jirtay.
Hadalladan ku soo qoray dee qof caadi la jiro waa free xora u ahaa, yaa xora u ahaa.
Laakiin ani qofna weligii publica ma dhiganin.
Ani see ku ogaada marka gabadhaas inaad la sheekaysa ku ogaada? Even TikTokaagaa soo dhigaysa maxaa TikTokeeda ayada keeday soo dhigaysa kaagaa soo dhigaysa ma aan isku cabin geeda.
Wax lagugu dhahay.
Waxaa kale wiilkaas anoo la sheekaysto waa saastahay daan waxaaba iga daran wiil walbo adi marka intaan isnaqaana ani aan la hadlay wuu ogyahay inaad ku jeclahay. Wiilkaas anagoo socono oo sheekaysano adaa intaa ku imaadaa kugu dhaca Cabdifitaax iga raali noqo waa taa dhahaye asaga ka aan waay waa u soo laabtay waan ballamiyey waa ila heshiiyey sooma. Wiilkaas anagoo socono intaa adi ku imaadaa kugu dhaca Cabdifitaax wiil ma dabeecad fahmi karo, qof walbo barta dabeecadaada ka dhex raadinaya, then miskiinayso ilaa dabeecadaada qofki ma lahan, then iga raali noqo adaa ka soo raali gashta anoo asaga la socdo asagana u sheegay inaan aniga asaga aan wada socon karin isla xiriir marka. Fahantay? Laakiin waa ogolahay inaan qof la socday. Ardaan arba marka aan su'aal inaan weydiiyo. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay waa baxe Soomaaliya ii kaxeeyey, sababta la iigu kaxeeyey ninkan dartiisa ahayd. Ninkan dartiisa ahayd waa la kaxeeyey, xaggaa la ii geeyey. Xagga markaa tegey xiriir uu samaystay. Public uu ka dhigtay, yes, public uu ka dhigtay.
Asaga
Ani keligay ma ogaanin, saaxiibtay ogaanaysaa, walaashadaa ogaanaysaa, dadka friends wada yihiin.
I think camera dhanaa naga buuxsantaa la dhahoyaa. Meesha ku joojinaynaa, next time aan dhammaystirinaynaa. We will come together another time.